Kadib muddo badan oo laga dhursugayay maxkamadda Kenya iyo waxa ay ka dhahdo dacwad uu gudbiyey musharaxii xilka madaxtinimo ee Raila Odinga, ahna ra'iisul wasaare hore ee dalkaasi, ayaa waxay soo saartay amar ah in markaasi dib loo tiriyo codadkii la dhiibtay ama laga dhiibtay 15 goobood oo codadkii doorashada madaxtinimada ahaa. Musharaxa madaxweyne isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inuu markaasi qabo kalsooniya in maxkamadda ugu sarreysa Kenya ee Supreme Court ay daaqada ka tuuri doonto natiijada xilka madaxtinimo ee lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay William Samoei Ruto. Mr Odinga ayaa sheegay in xukunka maxkamadda uu saameyn ballaaran ku yeelan doono dimuqraadiyadda guud ahaan qaaradda Afrika, wuxuuna intaasi ku daray inuu aqbali doono go'aan walba oo kasoo baxa maxkamadda sare ee Kenya. Raila Odinga oo ayaa qaba rajo ah inuu markaasi ka takhalusi doono William Ruto, islamarkaana kursiga ugu sarreeya ee Kenya uu asaga qaban doono ama uu noqon doono madaxweynaha Kenya ee 5ta sane ee soo socoto. Maxkamadda ugu sarreysa ee Kenya, Supreme Courtna loo yaqaana, ayaa sheegtay in kaliya ay aqoonsan tahay qareenada mataliya guddoomiyaha IEBC ama guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya ee IEBC Wafula Chebukati. Waxay maxkamaddu diiday codsiga guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya Juliana Cherera, oo markaasi ah in labada dhinac ee guddiga doorashada kala jabay ay matalaan qareeno kala duwan, waxaana IEBC markaasi si guud u matali doono qareeno markaasi lagu kala qareen markaasi lagu magacaabo Githu Muigai oo horey usoo noqday xeraalyaha dalka Kenya, iyo markaasi ilaa iyo labo kale, kuwaasi oo uu wato Wafula Chebukati oo markaasi ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya, IEBC na loo yaqaano. Tallaabada ay maantay soo saartay maxkamadda ugu sarreysa Kenya ayaa timid kadib markii toddoba garsoore ay maantay bilaabeen fadhigoodii ugu horreeyay oo gogol xaar u ah dacwad la doonayo in lagu baabi'iyo doorashadii la shaaciyay inuu kusoo baxay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, loona doortay madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee dalka Kenya. Maxkamadda ayaa sidoo kale laashay saddex dacwad oo ku jirta dacwad ka timid Ruto, kuwaasi oo lagu doonayay in ururka qareenada Kenya laga hor istaago ka qaybgalka dacwadda. Maxkamadda ayaa soo saartay sagaal qodob oo markaasi qaabeyn doona go'aanka ugu dambeeya ee la gaari doono 5ta bisha horteena ee Sebtembar. Codsiga Odinga ayaa dhankiisa la aqbalay. Garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreeya Kenya ayaa ku amray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya inuu fasaxo wakiilada xisbiga musharaxa madaxtinimo ee Kenya Raila Odinga inay kormeer ku sameeyaan xog kaydiyaasha kombiyuutarada loo isticmaalay gudbinta tirada codadka iyo kaydintooda. Maxkamaddu waxay sidoo kale amartay in muddo 24 saac gudahooda baaris iyo dib u tirin lagu sameeyo 15 xiran codbixintooda, taasi oo qeyb ka ah diidmada uu doorashada ka gudbiyey Raila Odinga kadib markii Wafula Chebukati oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya uu shaaciyey in madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto uu ku guuleystay doorashadii la qabtay 9kii bishan Agast. Guddoomiyaha maxkamadda Kenya Martha Karua arahdee Martha Koome ayaa markaasi fartay madaxda booliiska in si wanaagsan ay u sugaan amniga wakiilada inta ay socoto howsha kormeerka oo ka dhici doonto meel aanan la shaacin. Tallaabo qaadkii ayaa toddoba qaadi arahdee ayaa Arbacada dabcan dhageysan doono, waa maalinka beriya, dacwad la xiriirta doorashada madaxtinimo Kenya. Dhageysiga hordhaca ayay maxkamaddu sameysay maantay, waxayna waqtiyeysay dhageysiga doodaha xisbi kasta iyo wakiiladooda. Raila Odinga ayaa diiday natiijadii doorashada, isagoo sheegay in ku dhawaaqista inuu xilka ku guuleystay Ruto ay ahayd mid sharci darro ah, taasi oo uu u cuskaday kala qaybsanaanta guddiga doorashada iyo in Chebukati uu ku guuldareystay inuu in markaasi sharaxaad uu ka bixiyo sida ay ku timid tirinta codadka. Chebukati wuxuu shaaciyey in William Ruto, madaxweynaha Kenya ee muddo xileedkiisa la dhameysan doona madaxweynaha xilka kasii degaya ee Uhuru Kenyatta, uu ku guuleystay codad gaaraya 7 milyan erahdee 7.1 milyan, halka Odinga uu ku guuleystay 6.9 milyan oo cod. Dhankiisa codsiga Ruto ee la diiday muxuu yahay? Dhanka kale, maxkamadda ayaa diiday codsi uu gudbiyey madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto. Wuxuu codsaday in lix markaasi ka tirsan xubnaha guddiga doorashada IEBC laga mamnuuco ka qaybgalka dacwada doorashada madaxtinimada. Ruto wuxuu doonayaa in afar xubnood ee guddiga doorashada ah ku markaasi.
Ku aragtida ah isbahaysiga Azimio ay maraan dhanka isbahaysigaasi. Xubnaha afarta ah ayaa qayb ka ah mas'uuliyiinta guddiga doorashada ee ka jawaabaya dacwadda doorashada lagu muransan yahay ee loo gudbiyay maxkamadda ugu sarreysa Kenya, laguna magacaabo The Supreme Court. Dhankiisa waxay dharbaaxo xooggan ku dhacday madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto, oo markaasi ahaa madaxweyne ku-xigeenkii 10kii sane ee u dambeeyay ee muddaxileedkii madaxweynaha xilka ka sii degaya Uhuru Kenyatta. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa diiday codsi uu soo gudbisaday madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto. Codsiga wuxuu ahaa in lix ka mid ah guddiga doorashada IEBC laga mamnuuco ka qaybgalka dacwadda doorashada madaxtinimo, iyadoo go'aamisay in markaasi khilaafka la horkeenayo garsoorayaasha. Ruto wuxuu doonayay in afarta xubneed ee guddiga doorashada ee ku ra'yiga ah Azimio ama isbahaysiga Azimio ee uu hogaamiye Raila Odinga in markaasi dhanka isbahaysigaasi ay maraan. Xubnaha afarta ah ayaa haatan qayb ka ah xubnaha guddiga doorashada ee dacwadda doorashada lagu muransan yahay ee loo gudbiyay markaasi ka jawaabayo. Maalinta berri ah ayay maxkamadda si rasmi ah u bilaabi doontaa dhageysiga dacwadda. Waxay haysataa maxkamaddu inay ku go'aamiso ama go'aan ay gaarto ilaa iyo 5ta bisha horteena ee sagaalaad ee Sebtembar, si markaasi go'aan kama dambeys ay u soo saartay. Inkastoo haddaba ay amartay in dib loo tiriyo codadka 15 goobood, kaasi oo lagu dhiibtay codadka madaxtinimo ama Kenyaanka qofka ay madaxweynaha u xulanayaan 5ta sane ee soo socoto. Khilaafkan ka soo cusboonaaday doorashada Kenya ma ahan mid ku cusub dalkaasi, oo marar badan doorasho halkaasi ka dhacday ayaa lagu murmay. Inta badanna waxay markaasi muranku uu gaaraa in la geeyo arrinta maxkamad, taasi oo waqtigii la filayay inay qaadato doorasho inay dalkaasi ka dhacdo deedna lagu kala baxo ama qofkii la doortay madaxweyne loo dhaariyo oo madaxweyne cusub dalkaasi uu yeesho. Weli ma dhicin inay si toos ah u dhacdo iyadoo muran uusan markaasi hareynin ama lagu murmin. Si kastoo ay tahayba, mid ka mid ah guddiga doorashooyinka ee Kenya laguna magacaabo Professor Cabdi Yacquub Guuliye ayaa markaasi wuxuu sheegay ama war qoraal ah uu soo qoray ayuu ku sheegay in maxkamadda ugu sarreysa Kenya uu sheegay in guddigaasi lagu qasbi rabo in guusha ay u weeciyaan dhanka Raila Odinga. Xubnaha guddiga oo laba garab u kala jabay ayaa waxaa jirta in markaasi midba dhankiisa uu u weeciyo cidda uu doonayo inay noqoto dabcan madaxweynaha 5ta sane ee soo socoto. Waxaa jirtaa inuu markaasi profesorku yiri xilli guddiga uu tirinayo codadka laga dhiibtay natiijada doorashada madaxtinimada, waxaana iga yaabiyey dad doonaya in loo weeciyo tirinta ama rabitaanka shacabka, ayna markaasi si aan gabasho lahayn uga codsadeen xubnaha guddiga inay arrintan ku gacan seeraan, ayuu yiri Professor Guuliye, kuna sheegay qoraal markaasi uu u diray maxkamadda. Cabdi Yacquub Guuliye ayaa intaasi ku daray in afarta xubnood ee dhinaca uu uga istaagay guddiga intiisa kale ay qaateen talada dadkaasi ay uu sheegay, isagoo magacyada uu sheegay ay ka mid yihiin sarkaal markaasi waa sarkaal sare oo dowladda ka mid ah iyo xubno markaasi sare oo ka tirsan isbahaysiga uu hogaamiyey Raila Odinga. Wuxuu intaa raaciyey in xubno ka tirsan golaha la talinta amniga qaranka ay si cad markaasi u sheegeen toddobada xubnood ee guddiga doorashooyinka in haddii lagu dhawaaqi waayo Raila inuu ku guuleystay doorashada ay taasi horseedi doonto colaad dhiig badan ku daato oo ka dhacda Kenya, ayna xubnahaasi qaadi doonaan mas'uuliyadda dhibaatadaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya Wafula Chebukati ayaa dhankiisa maxkamadda u gudbiyey dood midaa la mid ah, waxa uuna intaa raaciyey in xubnaha ka gadoodsan ay qaateen dabcan fikirkaasi, dadkaasina uu ku tilmaamay inay weecin rabaan rabitaanka shacabka Kenyaanka. Maxkamadda ugu sarreysa Kenya ayaa lagu wadaa in markaasi dabcan ay berri bilowdo dhageysiga kama dambaysta, iyadoo ay haysato ilaa 5ta bisha horteena ee Sebtembar. Xubnaha guddiga amniga iyo mas'uuliyiinta kale ee uu magacaabay Guuliya kamaysan hadlin eedeyntaasi loo gudbiyay. Guddiga doorashada Kenya ayaa ka jawaabaya dacwada uu Raila u gudbiyey maxkamadda oo uu ku doonayay in meesha laga saaro natiijada doorashada uu ku guuleystay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto. Qodobada markaasi uu ku doodayay Raila waxaa ka mid ah inuu markaasi sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati uu u dhaqmayo si aanan sharci ahayn. Raila wuxuu sheegay in Chebukati oo aan taageero ka haysan inta badan xubnaha kale ee guddiga uu ku dhawaaqay guusha Ruto. Waxaa jirta in afar ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga ay qaadaceen shaacinta natiijada, balse waxaa fasiraad kala duwan laga bixiyay awoodda uu dastuurka siiyey Chebukati.
Khubarada qaar ayaa ku doodaya in dastuurka uu dhigayo in guddoomiyaha guddiga doorashada uu keliya uu shaacin karo natiijada doorashada xilka madaxtinimo. Waxay sidoo kale tilmaameen in guddoomiyaha looga baahan yahay in natiijada uu shaaciyo muddo 7 maalmood gudahooda, kadibna maalinta waa wixii ka dambeeya maalinta doorashada. Chebukati ayaa markaasi shaaciyay natiijada 6 maalmood kadib maalintii ay dhacday doorashada. Ha yeeshee, khubarada qaar ayaa tilmaamaya in sharciga doorasho ee Kenya uu dhigayo in Chebukati uu shaacin karo oo keliya natiijada ay tiriyeen oo ay xaqiijiyeen xubnaha guddiga, waana arrinta Raila Odinga uu sheegay inaysan markaasi dhicin. Dhanka kale, waxaa jirta qodob markaasi qodobadaasi waxaa go'aan ka gaari doona idhaahdee maxkamadda ugu sarreysa Kenya. Waxaa markaasi kooxda u doodeysa Raila Odinga ayaa sheegtay in qalad uu ka muuqdo tirinta dadka codkooda dhiibtay ee markii hore uu shaaciyey guddoomiyaha waa guddoomiye Chebukati, taasi oo u dhigantay 65.4% codbixiyaasha isdiiwaangeliyey iyo tiradii markaasi markii dambe uu shaaciyey. Odinga ayaa sheegay in 65.4% ay u dhiganto 14.5 milyan oo codad, halka Chebukati uu natiijada kama dambaysta ah ku saleeyay 14.2 milyan oo codad, taasi oo aad ah uga yar xitaa markii lagu daro codadka xumaaday. Qareenada Raila Odinga ayaa ku doodayo in halka ay ka maqan yihiin in ka badan 250,000 oo codad. Hase ahaatee, guddoomiyaha guddiga doorashada ee Kenya Wafula Chebukati ayaa markii dambe sheegay in boqolleyda saxda ah ee codadka la dhiibtay ay tahay 64.8%, taasi oo uu ka imaaneysa 14.2 milyan codadka la tiriyey. Geesta kale, waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda dabcan uusan ka hadlin guusha William Ruto madaxweynaha hoggaanka ka sii degaya ee Uhuru Kenyatta, kaasi oo uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa madaxweynaha hadda la doortay 10kii sane ee uu hoggaanka joogay. Hase ahaatee, in badan waxaa jirtay xan sheegaysay in Uhuru Kenyatta uu taageersanaa in Raila Odinga uu noqdo madaxweynaha markaasi isaga ku xiga ee 5ta sane ee soo socoto, sidoo kalena noqdo madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya uu yeelanayo. Raila Odinga ma ahan markii ugu horreysay uu tartamo. Mar waxaa jirta in Kenya uu ka soo noqday ra'iisul wasaare. Sidoo kale wuxuu tartamayay laga soo bilaabo 1900 ilaa iyo 97dii ilaa iyo sanadkan 2022da. In badanna inta badanna maysan dhici jirin in Raila Odinga uu ku guuleystay xilka ugu sarreeya Kenya ee madaxweynaha ama madaxa ugu sarreeya ama hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Kenya. Indhaha shacabka Kenyaanka ayaa waxay markaasi ku sii jeedaan shaashadda, iyagoo ka dhursugaya waxa maxkamadda ugu sarreysa Kenya ee Supreme Court ay markaasi dabcan ku kala qaadi doonto dooda iskortaalla ee ah in Raila uu leeyahay waa sharci darro in markaasi lagu dhawaaqo in Ruto uu noqday madaxweynaha, halka Rutona uu soo dhaweeyey kuna qanacsan yahay inuu noqday madaxweynihii shanaad ee Kenya, isagoo markaasi la kulmayay cadaadis badan oo kaga imaanaya madaxweynaha hoggaanka jooga, sidoo kalena uu ahaa madaxweyne ku-xigeen 10kii sane een ka soo gudubnay. Si xogahaasi iyo kuwo kaloo badan baad ula socotid, nagu soo biir oo subscribe nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogtana, in badan baad ku mahadsan tahay la joogaaga. Shukran.